Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oon idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaanna waxaa xilligan ugu waaweyn mucaaradka oo qayladhaan aad iyo aad u xoogan ka muujiyey arrintii hubka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajidka ka sheegay, sheegayna ninkii hub guriga ku haysta in lagu geli doono saq dhexe oo habeennimo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadalkaas kadib xubnaha mucaaradka, xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo hadlay, sidoo kalena si cad u sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay samaynayso waxyaabo ay horey ugu fashilantay dowladdii Farmaajo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, xildhibaan Khaliif iyo xildhibaan Gamadiid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo fariin culus diray, si weynna u weeraray dowladda oo sheegay inaysan arrintaas marnaba suurtagal ahayn. Gamadiidna waxa uu afka ku dhuftay in xilligan xubnaha mucaaradka ay samaynayaan hub aruursigii ugu weynaa, iyada oo arrintan ay tahay mid aad iyo aad saameynteeda u leh. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalka uu xildhibaanka jeediyey oo runtii ah mid halistiisa leh, keeni karana in xubnaha mucaaradka iyo dowladda uu ka dhex bilowdo dagaal dhibaato badan dhaliya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodle uu raalli ka noqdo, dowladda Itoobiya oo xilligan ku jirta meeshii ugu dambeysay, rafashadii ugu dambeysay, fariin u muuqata marna dacwo marna calaacal u muuqata u dirtay waddanka Maraykanka. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa fariinta calaacalka ah ee Itoobiya ay Maraykanka u dirtay oo ay kaga codsanayso in Soomaaliya lagala hadlo si ciidamadeeda ay usii joogaan gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintaa? Sidoo kale barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo shuruudda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan horey ugu xirtay oo Maraykanku ay tahay inuu xilligan sii xusuusnaado. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kadib khudbaddii sida weyn dooda u dhalisay ee xitaa la yidhi Maxamed Cabdi Waare dhiig ma lahan miyaa, maxay tahay? Sidoo kale Yuusuf Garaad uu ka hadlay oo uu yidhi Maxamed Cabdi Waare labay mid tahay, inuu iska aamuso ama inuu Soomaalida la jiro oo uu soomaalinimadiisa muujiyo. Ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni oo mowqifkii Waare taageeray, sheegayna inuu saxan yahay, ka madaxweyne ahaana uu ku taageersan yahay, taasoo ka dhigan in Puntland tahay maamulkii ugu horreeyey ee hadalka Maxamed Cabdi Waare taageertay. Haddaba taageerada Siciid Deni maxay tahay? Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse saaxiibayaal, kusoo dhawaada marka hore barnaamijka oo faahfaahsan. Inta aanan u gudagelina daawadayaal, muuqaalka inoo qurxiya. Qurxinta muuqaalka waxaa qayb ka inaad muuqaalka dhammaantiin like-ta nooga wada saartaan, kuna soo birtaan barta aan ku leeyahay YouTube si aan u gaarno 250,000 oo wadadeedii aan ku soconno. Sidoo kale like-taadu muuqaalka ayay qurxinaysaa. Anigu soo gudbintii ayaan leeyahay, adinkuna qurxintii ayaad leedihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, commentigana wixii aragtidaada. Weliba waxaan rabaa daawadayaal qodob yaroo doodaha rabaa in ila falanqaysaan, aragtiyadiinana u baahanahay. Xiliyadan oo kale magaalada Muqdisho dowladdii Farmaajo markay xiliyadan maraysay, waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa yimid Shariif Sheekh Axmed, waxaa yimid Xasan Cali Khayre, yacni waxaa yimid xubnihii mucaaradka ee ugu badnaa. Horeyna waxaa u joogay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kadib waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday xubno awood badan oo la dhaho Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, kuwaas oo saameyntooda ay bannaanka tiilay, laakiin hal nin uu ugu weynaa uguna orordayay, ugu dambeyn ay u muuqato inuu dadkii ku danaystay oo uu soo baxay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su-aashu waxay tahay, yacni xilligan mucaaradka la sheegayo ee Soomaaliya ka jiray ee xubnaha mucaaradka iyo Midowda Musharaxiinta ah keliya ma wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dan yacni xubnaha mucaaradka intuu duudka ku qaata rabay inuu soo baxo, mise isagaa Xasan Sheekh nin farsamo badan ah oo mucaaradkii oo dhan kala dilay oo ninba meel u jeediyey? Yacni maxaa loo heli la'yahay mucaarad midaysan oo xubnaha mucaaradka la dhaho ama Midowda Musharaxiinta xataa la dhaho oo dowladdii ka aragti duwan? Waan dhihi karnaa xilligan xilligii musharaxnimada lama gaarin, laakiin xilliganba waxay ahayd xilligii Xasan Sheekh uu Muqdisho yimid, uu bilaabay inuu Muqdisho guri ka dego, oo uu bilaabay inuu shirarka qabiilada ka qayb galo, sida Hawiye shirarkooda oo kale uu ka qayb galo. Xilligaasayna ahayd aas-aaska. Haddaba maxaa loo la'yahay aragtidaada? Yacni Xasan Sheekh makuu muuqdaa inuu ahaa mashiinkii mucaaradka waday xilligaas, haddana uu ogyahay mucaaradka sida loo aas-aaso iyo sida loo burburiyey iyo sida loo kala taago? Sidaas darteed farsamo meesha ku jirta oo ayba awoodeen mucaaradkii inay isu yimaadaan oo ay taagan yihiin. Commentiga aragtidaada noogu reebi kartaa. Sida aynu la wada soconno, khudbad aad u dheer oo madaxweynuhu ka jeediyey masaajid ayaa uu waxa uu fariin ugu diray qof kasta oo hub haysta, weliba saraakiisha, ganacsatada iyo siyaasiyiinta ayaa ahaa abbaarka madaxweynaha, oo ah in saq dhexe guryaha loogu geli doono, hubkana laga qaadi doono, ayagana la xirxiri doono.
Dowladdana ay u aqoonsan doonto qaswadayaal. Haddaba arrintaas kadib waxaa muuqata in mucaaradka ay aada uga falceliyeen, ayna u arkaan in iyaga si toos ah loo weerarayo. Waxay mucaaradku muujinayaan in haddii hubka la wada qaadaya ay tahay wax wanaagsan, laakiin ay arkaan 2 sano kadib inay rabaan dowladda ay rabto inay yani hubkii iyo awooddii ka qaado, muddo kororsina ay samaysato sida ay u arkaan. Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbado jeediyey, qaarna waraysiyo bixiyey. Waxay sheegeen arrintan inay tahay mid la rabo in mucaaradka awoodda dhan looga wada xayuubiyo, dowladdana ay iyadu waqtiga ay rabto yacni ay cidday rabto weerarto, cidday rabto ay iska dhaafto, hubkana ay iyada gacanta ku dhigto oo hubkooda sas lagu sharciyeysto, sida ay hadalka u dhigeen. Labada xildhibaan ee hadlay waxaa ka mid ah kow Xildhibaan Khaliif oo maalinnimadii shalay ahayd hadlay. Wuxuu sheegay Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, wuxuu sheegay in waxa hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay samaynayso ay hore ugu fashilantay dowladdii uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ay daaqadda siyaasadda oga dhacday, ugu dambeynna keentay xataa nabadii nolol inay iyadii xataa kala haado oo Fahad dhinac u boodo, Farmaajona dhinac u boodo. Hadda marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh dowladdiisii sidii ay rabtaa waddadii, laakiin waa in laga hortagaa.
Haddii dowladdii hore wax xun samaysay, hadda haddana raadkeedii la hayaa, wixii xumaa la koobiyeynaya. Waa in wax laga barto wixii xumaa. Madaxda lagu duulo, guri baan u dhacayaa, qof baan dilayaa, qoriyaa xoog ku qaadayaa, maanta waktigeeda maaha. Waa in aan ka hadalno sideen ku heshiina. Annaga waxaan rabaa madaxweyne inaan berri noqdo, ya xilalka sare maxaa naga mamnuucay? Waxay noqonaysaa marka inaan tuka cambaar leh aan noqono. Wax alla wixii khalad ah oo maanta uu galo madaxweynaha annagay saameyn ugu yeelanaysa. Waddani baan ahay been ah ya ayay ragga qaar ay ku hadlaan, laakiin xaqiiqada saxda aan rabaa inaan tilmaamo caawo oo ah qabiil ayaa Soomaali kow u ah. Maxaa la yidhahdaa, waxaa laba u ah maaragtay, waxaa laba u ah diin, waxaa saddex u ah dowladnimada ama wadaniyadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tiri waxaan abaabulaynaa, mucaaradaan ka dhex abaabulaynaa Etoobiya, tabarteenna annagoonan ogeyn. Maxaa Etoobiya mucaaradkeedana geliyey? Siyaasad wanaagsan maaha. Waxay noqonaysaa wax walba waxay noqonayaan qabiil haddii maaragtay dowladnimo la damca in la isku adeegsado. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa, cid cid ku duuli karta ma jirto, ya cid cid u awood sheegan kartana ma jirto, cid loo dowladeyn karana ma jirto, marka laga reebo ya danta guud ee dalka aan ka wada shaqeyno duruufa jiro darteed.
Way madaxweynaha wuu hadlay jimcadii aan soo dhaafnay. Wuxuu sheegay in hubka, arrimaha hubka ay tahay inaanan siyaasiyiinta ama dadka aan xasaanada lahayn laga ogolaan doonin in hubka ay haystaan. Arrintaasi wuxuu sheegay in 9 saaxiibnimo Allah ka dhigay laamaha ammaanka ay weerari doonaan ciddii muxuu ahay hubkaasi meel ku haysato, mas-uuliyadda waxay ka dhashana iyaga ay qaadi doonaan. Arrimahaasi soo kama dhalan karaan dhibaato xoog leh?
Waa sida ay tahay, waa sida ay tahay. Nin horta bariso waxaa Soomaaliya wareeriya aan kuu sheegaya. Sida aan ognahay caawa waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaaliya waa qabaa'il. Qarannimo iyo maxaa la yidhaha wadaniyad, wadani baan ahay been ah ya ayay ragga qaar ay ku hadlaan, laakiin xaqiiqada saxda aan rabaa inaan tilmaamo caawo oo ah qabiil ayaa Soomaali kow u ah. Maxaa la yidhahdaa, waxaa laba u ah maaragtay, waxaa laba u ah diin, waxaa saddex u ah dowladnimada ama wadaniyadda. Wadaniyadda marka kaalinka saddexaad ayay shaksi kastoo Soomaaliya ugu jirtaa inta badan. Marka waxay noqonaysaa wax walba waxay noqonayaan qabiil haddii maaragtay dowladnimo la damca in la isku adeegsado. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa, cid cid ku duuli karta ma jirto, ya cid cid u awood sheegan kartana ma jirto, cid loo dowladeyn karana ma jirto, marka laga reebo ya danta guud ee dalka aan ka wada shaqeyno. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa madaxda qaranka inay ku mashquulaan, ya inay ku mashquulaan walaalow iyo in dib u heshiisiin iyo isteydyada inay ka bilaabaan, oo ay ka bilaabaan xildhibaanada hadda la shaqeeyo Inay ka bilaabaan ay hoos u daadejiyaan ilaa heer degmo.
Xildhibaan, waxaad ka mid ahayd xukuumaddii weerartay labadii madaxweyne dalka soo maray iyo dad kaloo baarlamaankii madaxweynaha dowlad goboleed ahaa soo maray. Daljirka meelaan wax badan noo jiran ayay kusoo weerareen ciidamada militariga ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madaxtooyada ay hub soo agdejiyeen. Arrimo waxaa lagu eedeeyey caynkaasi ah. Dalka wuxuu galay halis weyn. Marba haddii taasi dhacday oo goobjoog aad u ahayd, xukuumaddina qeybaad ka ahayd mas-uuliyadda hawshaasi qaadanaysa, maanta haddii madaxweynihii uu diiday oo qolqolka hubka dad loo xil saaray oo hubkii iyo wixii la xakameynayo hab sharci loo marayo, maxaad ku diideysaa?
Ma diidin. Horta aan dib kuu celiye, ani xukuumaddaas ka mid ma ahayn xilligaas ayada ah, mucaaradaan ahaa, dadka diidan in madaxda la xabadeeyo, dadka diidan in madaxda diyaaradaha laga celinayo.
Madaxweyne aad la soo shaqeysaa howlahaas.
Dabcan, maxaa leeyahay, xukuumadda ka mid ma ahayn inaan kuu tilmaamaan rabaa. Weliba waktigaas mucaaradaan ahaa oo maxaa la yihahdaa, madaxweyneyaashii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Beledweyne diyaaradda lagala soo celinayay, Beledweyne garoonkeedaan taagnaa oon rabay inaan kusoo dhaweeyo. Anoo Beledweyne joogaa ay soo duuleen oo dib diyaaradooda loo soo celiyey. Intaan marnay Ilaahay baa oga. Isku soo duub, ma aha waxaan u taaganahay inaan leeyahay waxbaa la weerarayaa ama horaa loo weeraray. Wixii horaa saxnaana ma difaacin oo way khaldanaayeen. Ninka hadda ku fikirayna waa khaldan yahay inuu wax weerari karo. War howlo ka badanaa noo yaallo, howlaha kaloo ka badan iyo cadowga dibadda iyo cadow gudaha labadaba waa leenahay. Maxaan isugu mashquulaynaa? Maxaa la yihahdaa, nin kursigayga usoo socdo maxaan u weeraraya? Oo ninka walaalahay raba inuu itilmaamo waayaan u colaadsanaya? Su-aasha waa taas.
Shalay maanta moodaa inay isku muuqaal eegyihiin diyaaradaha garoomada la iska celiyay markaad eegto arrimaha kale laga hadlayo muuqaalka guud.
Soomaalida wax fiican ma kala faa'iidaan, ma iskama bartaan. Waxa wanaagsan haddaan wax wanaagsan jideeyo laygama dayanayo, laakiin wax xun waa iska koobiyeynaa. Marka haddii dowladdii hore wax xun samaysay, hadda haddana raadkeedi la hayaa, wixii xumaa la koobiyeynaya. Waa in wax laga barto wixii xumaa. Madaxda lagu duulo, guri baan u dhacayaa, qof baan dilayaa, qoriyaa xoog ku qaadayaa. Maanta waktigeeda maaha. Waa in aan ka hadalno sideen ku heshiinaa annaga, sideen walaalow isku dhahnaa, sideen isku garabsanaa, sideen cadowga uga midownaa. Ya cadow shisheeye iyo mid gudahaba wuuna haya. Annagoo khawaariijtii la dhibaataysan ayaa cadow dibadda noogu soo darsamay, taasoo weliba rumaysnahay in cadowgaas annaga aan u yeelanay siyaasad xumo xaggeenna ah, ya aan cadow u yeelanay. Ma garata? Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tiri waxaan abaabulaynaa, mucaaradaan ka dhex abaabulaynaa Etoobiya, tabarteenna annagoonan ogeyn. Maxaa Etoobiya iyo mucaaradkeedana geliyey? Siyaasad wanaagsan maaha. Marka wuxuu helay Abi, wuxuu helay iyo dowladdiisa waxay heleen inay annaga ya naga dhex samaystaan difaac, goobo difaac oo adduunkan ay ka gadan karaan. Siday hadda adduunka ka kambeyn garayaan, waxay leeyihiin buffer zone aan samaysanayna wax la yidhaha oo ah war Soomaaliya way caddaysay inay annaga gudaheenna jabhado usoo dirayso, sidaa darteed Shabaabna wuu dhex joogaa. De ma Shabaabkaa noo soo gudbi doono? Dad genuine ah oo military ah Soomaaliyeed oo nagu soo duulaya ma jire. Dadka naloo soo diraya waa jabhado. Jabhadahana maxay yihiin? Ma Alqaacida? Ma Shabaaba? Marka annaga inaan fursaddaas bixinno siyaasad xumay ahayd, waana sababtay hadda maaragtay hubkana noogu soo daldalayaan ya.
Waxaad leedahay hadalka kadib in hub la keeno
Dhibaatadii ka dhalatay oo waxa hadda maanta aan cawaaqibkeeda aan maalayno.
Maxaa idinla gudban baarlamaanka?
Waxaa nala gudboon baarlamaanka, soo ma? Baarlamaanka waxaa annaga nala gudboon dalka inaan wax ka difaacno marka hore.
Maxaad difaacaysaa fadhiyadiina markaad eegto maqnaashaha iyo sharciyadii aan la ansixinaynin iyo dhaliilo badan dhankaa ma ku muuqdaan oo baarlamaanka?
Wixii sax. Wixii sax. Dhaliilahaas iska fogeyn maayo. Cid aan ku godayo, gaar ugu godayo, aan xildhibaan hebel waaye iyo hebel waaye aan leeyahayna ma jirto. Hoggaanka ayaa laga rabaa inay hawshaas saxaan. Dhaliilo annaga dhexdeenna ah waayo waxaan u kala daadsannahay. Xukuumaddii oo naga dhex kalluumaysanaysa waa waxaan u kala daadsannahay. Ya Marka hadee farfar ku fiiq, farfar ku tag. Fariintaan diraya waxaa waaye odaynimaa la iska rabaa. Madaxweynaha qaranka waxaan u dirayaa, waa oday Soomaaliyeed, waa oday walaalkay ah. Waxaan rabaa gacantiisa dad kalehan ka mid ah, ma garat? Waxaan daba raacayaa ninkii hadda ka hor yiri iyadoo si kale ah dad kale qabanayo hadduu khaldan yahay ku hay baan ahay, because nin hanla baan ahay. Waxaan rabaa madaxweyne inaan berri noqdo. Ya xilalka sare maxaa naga mamnuucay? Waxay noqonaysaa marka inaan tuka cambaar leh aan noqono. Wax alla wixii khalad ah oo maanta uu galo madaxweynaha annagay saameyn ugu yeelanaysaa. Reer hebel baa laleeyahay, reer hebelna ma wada qabaan. Marka waa inaan sixi karo oon u sheegi karo wixii khalad.
Haddaba hadalkaas uu leeyahay ninkan xildhibaanka ah, adigu ma ku raacsan tahay yani, oo dowladda ma ka dareemaysaa hadda inay wado awooddii dadka in yani xubnihii mucaaradka iyo dadkii hub haystay laga qaadayo? Sidaan ognahayna, dowladdii Farmaajo muddo kororsiga markii ay bilowday, xubno Xasan Sheekh uu ugu horeeyo oo hub haystay ayaa bilaabay inay midowga musharaxiinta iyagoo ah mucaarad noqdaan oo ay sidoo kale Badbaado Qaran la baxeen oo ay magaaladii dagaal ka bilaabeen iyo qas. Ugu dambeynna waa aragteen waxa dhacay, yacni in magaaladii la kala xirtay oo cabsi ka dhacday oo godad waaweyn magaalada laga qotay. Dhinaca kale waxaa hadlay isagana Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah. Gamadiid waxuu si toosa u sheegay arrinta hadda socoto inay u muuqato mid mucaaradka toos loogu yahay weerar oo ayaga la rabo in hubkii iyo awooddii laga qaado. Sidoo kale wuxuu sheegay inay halis ku jiro amnigooda oo hadda dowladdii aysan awoodin inay amnigooda gacanta ku hayso oo ay ciidamo gaara siiso, laakiin haddana iyagii hubkoodii loogu yimid. Haddaba hadalkaas ee xubnahan xildhibaanada ah ay dabcan ka hadleen, sidee ayay adigu kula muuqataa? Aragtidaada commentigaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Etoobiya ayaa hadda ku jirta rafashadii ugu dambeysay. Kulan maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya uu la yeeshay ee sargaal sare oo Maraykanka qaybta Africom u qaabilsan, wuxuu sheegay in xilligan Etoobiya u baahan tahay in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya. Waxaa meeshaas kaaga muuqata inay Etoobiya ku jirto rafashadii ugu dambeysay, yacni inay meel xun ka taagan tahay. Haddana caqligeeda, yani waxa la yidhi caqligaagoo bata macaarifadaadu yareeya. Iyadoo sidaas tahay, haddana Etoobiya weli ay rabto in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya, haddana ay rabto inay bad Soomaaliyeed Soomaaliya kula gorgortanto, ay xoog inay ku qaadato damacayso. Runtii Etoobiya waxaa loo arkaa waxeeda wax xad ka dhaafay oo xadgudub, yacni xad ka dhaafay ah. Taas ayaana lagu tilmaamay inay tahay wax aan la qaadan karin. Arrintan ayaana sidoo kale waxay u muuqataa mid halisteeda leh. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu egno, Maxamed Cabdi Waare, xogayaha ku-xigeenka xogayaha ee urur goboleedka IGAD, ayaa dhowaan hadal ka soo baxay wuxuu noqday mid aad iyo aad loo faaqiday oo loo falanqeeyay oo la yidhi ninku dhiig ma lahan miya. Hadda ugu dambeyn waxaa go-aankiisii taageeray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo si cad u sheegay in Waare uu saxan yahay, ayna tahay ciidamada Masar inaysan Soomaaliya imaan. Wuxuu sheegay waxaa hadda laga fikiraya inaysan ahayn maanta iyo berri iyo berri dambe ee ay tahay tobanaan sano hadda dhiman kadib maxaa dhici kara, oo uu leeyahay Masar hadday Soomaaliya 10 sano kadib sii joogto, Soomaaliya waa u dhamaatay. Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey shirka BDRC ayaa sidoo kale aad iyo aad ugu nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay midnimada. Saciid Deni khudbadiisa sidoo kale waxaa laga dhadhansan karay inuu hadda diyaar u yahay in wada hadal la sameeyo oo meel la wada ogol yahay la isugu yimaado. Laakiin waxaa muuqata sidoo kale in dhinaca Puntland ay iyadu weli la leeyahay waxbay maleegaysaa oo qorshahani Siciid Deni daacad kama ahan. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeena. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, akhyaarta aynu jecelnahay waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.